Aragtidayda fiyow markaan qiyaaso ma aha ee waxa weeyaan dadkan shacabka ee reer Laascaanood.
Waxan waa siyaasad shaqeynaya, waa siyaasad ay ku shaqeynayaan xukuumadaha 32da sano.
Yes, xukuumad kasta.
Xukuumadahani way sii dhaqi kartaa marka in shacabkooda iyagu ay murmaan.
Haa, xukuumad kasta oo Somaliland ka mid ah, amba tan joogta ahaato, amba ta soo socota ahaato, amba tii hore ha ahaato, waa siyaasad ay ku fashilmeen ayagu, oo marka ay ku fashilmeen dhuumasho dhabarku muuqda intay sameeyeen shacabkii Somaliland ee wada deganaa, ee Ilaahay dhulka ku wada beeray, ee Ilaahay inan iyo gabadhii ka dhigay, aragti aa iskaga soo horjeedinaya waxa weeyaan xuduud baan loo aadaynaa. Xuduudkiina dad baa degan, dadka degana oo dad Somaliland, amba calan buluuga ha soo qaataan, amba calanka Yuhuudda ha soo qaataan, ayagana aragtida ah calamaantan lasoo wada duubanayo waxa ka dhaadhiciya waxa weeyaanuun siyaasi dana gaara asaguna kale iyo garaad iyo hogaamiye dana gaara kale oo leh asaguna waxaad ku quuqisaan calanka buluuga. War ka Israa'iil haddii doonaan ha soo qaataan, dadkan waa dad Somaliland, dadkan kale ayagana xuduudka laga dhaadhico ayagana waa dad Somaliland. War muhiimaddu waxa weeyaan sidaynu buqcadan Ilaahay nagu beeray aynu wax ugu wada qaybsanaa una dhaqanaa in hankalka dowladnimo iyo wanaaggana aynu hore ugu dhaqaaqno. Muhiimaddu waa intaa. Labada aragtiyada isdiidayana labada dhan siyaasadunbaa kala wata inaadeer, wax weyn maaha inaa waa inta aniga aragtidayda.
Waxaan ku yidhi aragow, Faysalku waa iyada Faysal soo Foosi wuu hadlay.
Waayi Hadalaad adigu hadar ka bixi, anaa qaybinaya.
Wala kamaa bixina, waa sugiyey Foosi soo kii hadlay oo imika Foosiyaba wax soo xigay Elias, anigu maanu hadilaa maanta aamusnaa.
Anaa ku geedi, anaa ku yidhi muri Fawzi, may maqlaysaa?
Oo ku maqlaya.
Somaliland maanta
Haya.
hadleen 22 sanaynu soo dhaaf maanta hadirayno iyo ta aynu berri sugaynaa. Markaad eegto qaabka iyo nidaamkeena dowlad siduu dhisan yahay, magacyada badan leh, abtirsimooyinka kala duwan leh, calamada kala duwan leh ee practicalkaynu arkayno maalin walba waagii yimaado, ma kula tahay in lagu sii shaqayn karo oo dowlad lagu gaari karo oo aynu aqoonsi ku helin qaabkan haddeer kan wax yihiin ama aynu soo tijaabinay?
Horta waxa jira temporary oo dhacdadan hadda ka taagan Laascaanood. Dhacdadan muddo dhow way soo bilaabtay, yani kulaylka hadda jiraan sheegaya. Waqtiyo hore way ka jireen dhibaatooyin oo Khaatumo iyo SSC iyo waxyaaba fara badan oo meesha soo maray way jireen, laakiin way soo dhammaadeen. Marka kacdoonkan hadda taagani, waxay Carabtu waxay tidhaahdaa dawo halka ugu dambaysa waa dabka wey, oo marka qofka xanuunsado ama neefkaa xanuunsado, dawo wax walba la siiyo, haddii loo maaro waayo marka waa dab ku dhufta, wadanaha dabka loo geliyaa mogti. Marka dadka gobolkan degeni SSC baa usoo shaqayn weyday, Khaatumaa shaqayn weyday, labadiiba waxay heshiis la galeen Somaliland. Somalilandna waqtigan hadda la joogo waxay cagta saartay waddadii horumarka developmentka iyo diblomaasiyadda, oo inay xidhiidh yeelato maalgelina, inay yeelato xidhiidh caalamiya oo Maraykankii wax la saxeexato. Halkaasina waxaa kasoo iftiimaya markaa inay noqoto waddan ka tirsan qurumaha dunida. Dadka markaa iminka mathalan Maraykanka oo kale.
Qurumaha dibad, qurumaha ii kaadi, Faysal, eeg.
Fawzi ah.
Aqoonsigaad ka hadlaysa Hargeysa gaaro male, Gabiley male, Boorama male, degme iyo deegaan gaar u ma jiro. Aqoonsi markaa taasi waa Soomaalinimadii. Waxaan ku weydiiyey 32 sano aynu soo aragnay
Ictiraaf baad weydiisaa, laakiin waa ka hadlaya.
bolisiga aynu Bolisiga aynu today xitaa ku dhaqmayno hata soo socdo ma kula tahay mid sii shaqaynaya? Soo maaha aqoonsiga laangaraynayo ee la diidayo, meel lagu hagaaga la garan laayahay, mar xaggaa iyo la tegayo ee shaarka loola baxay la isku qaawinayo, mar xuduudan labadii wiil ee xuduudda wada ilaalin lahaa midna calan kale uu situ waxa weeye xuduuddii ku duminayo, midna xuduuddii ku dhisay. Kale subaxiiba waxa weeye maalintii o dhan buu calankii Somaliland la dul taagay, habeenkii markay maqribku kudha calankii kalaa la soo saaray. Marka waxa weeye waa deyrkaad maalintii dhisayso, habeenkiina inankii kala duwan waa jugjug meeshaada joog.
Bolisiga caynkaasi dadkan maaha dhalinyarta labada direys xidhan, waa policy guud oo Somaliland siyaasiyin u yaallo ay ku shaqaynayaan. Kaa guuldaraystay ee aynu tijaabinay ee aan dhinacna looga socon, ma kula tahay mid sii shaqayn karin? Aqoonsiga inoo dambe
Wuu shaqayn karaya.
Siduu u shaqaynaya marka soo
Kan buluugga ah ee dhowrka nooca ama Khaatumo ah ama kii Soomaaliya oo waaraadaho waddooyinka laisla taagay, maryihii aadka buluugga u ahaa ee xijaabyadii waddada laisla taagay, kaasi waa wax temporary oo xoor geeloo berriba u guraya. Waxa uu rasmi ah kan Somaliland ee saddex midablaha ah waanu shaqaynayaayo in halka la gaadho directionkii loo dhaqaaqayay sidii maska hadda looma duubnin, laakiin madaxa iyo mijuhu way kala cad yihiin oo dhinac baa loo dhaqaaqay. Intan waa in yaroo wax xagxagashadii waxaa la yidhi marka iftiinku imanayo ee waagu soo barayo, saacad yaroo ka horeysa habeenka mugdigii habeenka oo dhan soo jiray ka madow badan baa yimaada la yidhi moogta.
Xagee loo dhaqaaqay? Xaggaa iyo yoocada loo dhaqaaqay.
Marka iftiinkii wuu soo baxayaa, ictiraafkina halkan uu taagan yahay, kan Somalilandna saxdaana shaqaynaya, kana waa iska guraya daadxoortani, laakiin mugdi yar iyo caqabado yaro turaanturooyinkii weeye. Intaa in loo adkaysto dhexda la xidho, waanu next year or aduu 5ta sane soo socota wax Somaliland la idho saxa arki doona saan anu ugu han weynahay, saasaan maanay.
Waxaan ku yidhi
Waa foos muxuu ahaa geed raallahu geedi waa geedi raallahu adaan ku foos adaan ku waay adiga ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya, eeg, adiga waxaad isku aragtaa muwaadin reer Somaliland ka taagan dhinacii saxda ahaa ee quruxda badnayd dowladnimada iyo sida adduunku yahay iyo qaaradihii la jeexjeexay.
haa oo ogyahay haa waxaan
Waxaad isu arkaysaa nin gar leh, gartana waxaad u dhiganaysaa nin kale oo kula Somaliland. Gartana waxa la doonayay inaad London la tagto, Baris la tagto, markaa jaanis qaranka u shaqaynayso. Gartu maaha mataa yoocada, gartu waa geed geed bay leedahay, waxbaa doonaysa nimankaa ee deriskaaga ka Soomaaliya halkii ay aqoonsiga ka wada keenteen cida Qaramada Midoobay bay halkaasay halka gartu taalo xuduudahan iyo waxaa halka ka akhriyaysaa siyaasiyiinteenu akhriya 30-ka sane soo socdana ma waxaynu yoocadaynu wiil Dhulbahanti iyo wiil Isaaq iyo wiil Samarooni ku murmaya oo reer Somaliland aqoonsiga goorma geedka yoocada waxa weeye aqoonsiga la isku bedelaya marka yaani fashil ahayn iyo istaraatiijiyad haddeer ay tahay waxa weeye in labadaa wiilba policy ay isku fahmi karaan oo ay u wada dana la keeno lagu shaqeeyo.
War
Gartana dee geedkida la geeyey la yoocada waxba lagalama soo doonayay, waa geed meelaha iyo la geeyey, meelaha nimanka suulka xidhan ay joogaan.
warhaayo warhaayo waxaan ku yidhi ara war war
Waa ii soo koob geedi, nin odayaa soo koob weriyo. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Qasab ku socda sida geedi.
Okay, waa nin aragoo imtixaan baatay horta kowdii. Horta nin waxa ku yidhi horta qadiyadda Somaliland iyo arrinkan aad isa soo dhex gelisay waaba imtixaan baaba tahayba. Horta kiiskan iminka dhacay ayuunbaa laga hadlaya oo xuduudaha iyo waxaane. Dee Somaliland qadiyadeedu de waa wax kolka horeba anugu garanaya ciddan tiri iyo caday meelaha nala tegayay iyo cid la joogtay baanu ma garanaya. Dee waxaa lala joogay baasha bahalada Oxford iyo maxaa la Chatham Palace iyo meelahaas hadda lala wareegi jiray oo dumarkii barlamaanadii wadka iga dooday Ingiriiska iyo Maraykanka iyo doobta meel walba aanu geyno anagii ilaa iyo Congresska Maraykanka aan geyno Somaliland Partnership Actkii lasoo seexay. Dee baasha anugu halkaasaan ku ogey, markaasaa loo waday meeshan kale waxa cidda keentaan mama garanaya dee inay taalan horta anugu maba aaminsaniba. Laakiin tashanka waxaa keenay kiiskan yare laga hadlay xuduudaha iyo calanka yare Soomaaliya lasoo tuuray iyo waxaan dee kiiska Laascaanood baa keenay in laga hadlo. Laakiin dee meesha maba oolaba qadiyad Somaliland xag maba taalaba, waa tii la geeyey adduunyada la geeyey. Arrinkeeduna sidaa inaan ku sheegay meel wanaagsan bay maraysaa. Gaaladu hadday wax rabaana dee way waa magarta way marsiinayaan. Ilaahay baana waxaan oo dhan ku xidhan tahay. Hase yeeshee waxa la yidhi ninka maanta waxaa jira aan garan waxa soo socda ma garto. War anu waxaan ogyahay 100% idinku dhaaran waxa weeyaan kiiskani way ka weyn tahay reer Laascaanood. Wallaahi way ka weyn tahay reer Laascaanood. Waxa weeyaan dad ka xun Somaliland horumarkan usoo kordhay, ama ha noqoto kan iminka caalamiga ee maalgashiga, ee haddii noqoto shidaal, ee haddii noqoto dekede, ee haddii noqoto dee dhegeyso militariga, haddii noqoto dad waxaa ka xun ayaa raba Somaliland inay fitnay qarlaaso ka abuuraan. Dee markaa waxaa Laascaanoodna waxaan anu aaminsan yahay xuduudda wax kale uma lihi anuu hala gaadho maaha. Anu waxaan aaminsan yahay xuduud waxa weeye border defense-keena weeyaan. Haddaad border defense-kaaga aad ka
Inankii difaaci lahaabaa dagaal ku jirtaa, cid ku difaacisa garan waay sidaa igu jir. Arrimahan isla garanayna wadan u duceeyaa ma jiro, wadan wayna isku leeyahay.
dee maxaad ka jeedaa? Maanaan dhamaysanba intii ugu dambaysay ugu khatarsaneed niyo waryaahe, dee inaad ma intii dee maxaa soo noqon intii ugu khatarsaneed baad nagu kala jiraysaa annagoo dhammeynba border
Waay, waa kugu soo noqonay. Waay, laba eri kusoo kor marka, laba eri kusoo sida
dadka kale waad siisay dhamaysanay, anigana waad igu
waa ku siiyaa adigaa taar, adigaa maarata, adaa maarata sheegtay.
dee niyo na dhegeyso niyow, waa 2 minute niyow, yaa Ilaahay garanay.
Sida waaye, sida waa laba eri kusoo qabo sida nuxur ku loo fahmay, laba nuxur baad socota.
Waxaan ku yiri dee nuxurkaan u socna waanaan gelinana sug, yaa Ilaahay garanay. Waxaan ku yiri inaan anigu xuduudda in la gaadho anu wax weyn anigu uma haysto, laakiin waxaan xuduudda oo leeyahay hala gaadho waxa weeyaan dadka fidnada kugu soo ooyaan kuleeya waxaasoo dhan bay ka xum yihiin inaad siisid space dhan oo groundkaagii ah oo iyagu ka dhex qastaan, mushkilad ka abuuraan, oy ku fidnadan ka abuuraan. Haddaad siisid tirahdid waa okay, iska daaya. Anu waxaan aaminsanahay waxa weeye dadkan kale xataa deganee Somaliland meesha biiskeena badu ka jirtee ee Sanaag iyo Burco ayuu fidnada soo gaarsayo. Hadalkii waxaa kaaga cad haddaad wax fahmaysaan garaadkii dhannaa ee 15-ka sannadood maqnaa intuu yimid uu kuleeyahay Habar Yoonis baa la gumeeya, Ilaahay baa kuu dhaariya iyo Habar Jeclaa anaga.
Waay, waxaasoo dhan ummaddu way dhegeyst, aad baa umahadsan.
Dee ma dhegeyso, dee ma dhegeyso, dee maya fidnada, dee ma waxaan kuu sheegay fidnada halkay rabaa inay kaa soo geliyaan.
Waay, fitnada wixii keenay waxa keenay waa ictiraafka iyo wacda laga doonayo. Waxaynu ka hadlaynaa waa
Okay, haya soo koobay. Marka waxaan kuu sheegay waxa weeyaan haddii okay, marka waxaan kuu sheegay waxa weeyaan haddii marka kaba soo qaadbo maanta nin intuu madaxa soo duubto Burco ku day nin Habar Yunis ama nin Habar Jeclaa, soo maaha in isqabsada Habar Yunis iyo Habar Jeclo.
marka aynu qaybsano.
Al-Shabaab taa imika ee joogta Laascaanood ee magartay timaada halkana magartay, de waa kii sheegay Baasha yidhi Al-Shabaab baa la qabta, way joogaa buu yidhi, waayo waa reerkaygu yidhi. De kuwaasoo miira haddii usoo tallaabaan meelaheena kale magartay biiska ah iyo fidna ku dhex abuuran, dadkaas iskhilaafaan, xataa isdilaan, soo maaha qarannimadii oo dhan oo sii dunto fidnada.
Laga waxaynu ka hadlaynaa waa inaan waxaynu ka hadlaynaa waa in madaxa lagu soo duuban oo la helo kursi xalaala, labada wiil ay qolada madaxa duuban wada ilaaliyaan, maaha ka kale inuu soo siiyo haydii soo siiyo.
Maya, de maya, Maya, waxaan ku leeyahay waxaa la rabaa qolooyinka iyo fidnada intaa leeg xataa Isaaq in lasoo kala dhex dhigo.
Fahmi waxaynu ka hadlaynaa. Waay, waad
Marka ina xuduudda la gaadha amnigaa ku xidhan, waxa ku xidhan dimuqraadiyadda ku xidhan, waxa ku xidhan doorashooyinka ku xidhan.